Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka oo uu wehelinayo agaasimaha waaxda tababarka iyo wacyigelinta shilalka ayaa caawa sameeyey kormeer loogu kuurgelayo fulinta wareegtadii ay soo saartay wasaaraddu. Kormeerkani oo ay ka sameeyeen kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiintan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxaa sidoo kale wehelinayay ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo saddexdii habeen ee u dambeysay hawshaasi waday. Kormeerkan ayaa waxa uu daaranaa sidii wax looga qaban lahaa gaadiidka ay ku xidhan yihiin laydhadhka dheeraadka ah iyo darawaliinta aan lahayn liisamada.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walle waxaanu ku jirnaa howlgalka iyagii aanu waday saddexda habeen ee aanu gaadiidka indhaha saayidkaa, darawaliinta bilaa liisamada, baabuurta xawaaraha ku socota iyo dhammaan gaadiidka darawaliinta sharciga khilaafsan aanu kaga ololeynanay. Waxaanu ku jirnaa caawa oo habeenkii ay saddexaada. Waxaa iyaguna nala howlgelayey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka oo isna halkan nala jooga. Markaa dirawaliinta weli digniin baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay dirawaliinta baabuurtiina ka daaya indhaha saayidka ee ku xidhaysaan, dirawaliinta bilaa liisanka ah ee aad u dhiibaysaan, xawaaraha ku socotaan dhammaantood. Waxa weeye la dagaalanka ololaha la wado ee wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, annagoo fulinaynaa amaamirta taliyaha ciidanka booliiska, gacan bira ayaa lagaga qaban doonaa.
Caawa oo ah habeen Salaasa, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha May 2025-ka, waxaanu ciidanka nabadgelyada waddooyinka ugu nimid kormeer. Ciidankaasoo haya hawl aad u baaxad weyn, iyagoo fulinaya wareegtadii wasiirka wasaaradda gaadiidka, taasoo dhigaysay in la joojiyey dhammaanba gaadiidka ay ku xidhan yihiin leerarka dheeraadka. Run ahaantii ciidanka taraafikadu shaqo baaxad leh ayay qabteen. Muddo 3 habeena waxay wadeen howlgalkaa, wayna sii wadi doonaan. Dhammaanna darawaliinta waxa mar labaad iyo mar saddexaad.